Dhaafino.
Ah, bravo عليك, bravo عليك.
Ninkaan marka waxaa ku soo jagaynayaa iyadoo ninkaan Swiiska jooga lacag la siinin. Ani adiga waa igu gooyay, jawaab kuga samaynayo. Naagtaana tacbaan waaye, waa rabtaa imo soo bax.
Daahir المحتاج مقنوع, gabadhu diyaar bay ahayd, cod buu may fiirsanayn.
Maya, maya, maya.
حبيبي حبيبي أباس حبيبي.
Xabiibi, xabiibi, aniga soo sheeg, aniga soo sheegan qodob qodob qodob.
Marka uu Soomaali joogay nambar kukaasoo wici jiray.
Daar gabadhan carbaa may soo martay, xabiibi, ee qalbada
Marka adiga baliinkaadi marka uu Soomaali joogo nambar kukaasoo wici jiray.
Abo, waa soo diray lambar oo Soomaaliya jiro, lambaro saddex lambaraa laga hayaa, lambarka Soomaaliya oo lacagta mar ah ugu diray. Iyo waxaa laga hayaa.
Markuu joogay, markuu Maraykanka iska dhigaya inuu joogo, mutaqaan caadiga kaa jirteen mise WhatsApp?
Sheekada Facebook waayo.
Facebook Messenger baa kaa jirteen?
Ah.
Marka uu kuleeyahay Maraykanka joogaa, telefoon Maraykan ma ka haysaa adiga?
Ha, see ku aamintay inuu Maraykan kula joogo haddana lambar Maraykan oo kaa soo wicin?
War sheekada idin dhaafin. Daahir, ninka ay gabadha masaajid dhiseen dalka, ninka lacag masaajid ugu saa. Sheekada waa dheerta. Wax masaajid dhiseen xataa khayrka aan ku darsano.
Waa been, waxaasoo dhan been waaye, lacagta uu qaadanayo.
Jeediyey misaal dhiso.
Ha.
Cabdikaaf fadhisho oo samaysan, Daahir Cali fadhisho oo samaysan.
Nacala talaad. War maya, war maya, ninkaan
Daahir Cali ninkan wuxuu kamid yahay, fiiri.
Kursiga ka tuuraya gabadha u
Isfaano, ninkan wuxuu kamid yahay tii maxkamadda. Cabdikaaf fadhisho oo samaysan.
Maya, maxkamaddu waa maxkamaddu ku tiirsan yahay, casharada halkaa ka qaataaba ay dalay. Wallahi gabadha xuma, gabadha kan casharada maxkamadana lagu dhacay.
Fiiri, gurigaan dubo ka sheekeynaya muxuu yahay? Fahamsiin.
Wuxuu leeyahay walaalkey, aniga waxaan wacay lambaradii aan lacagta ku diri jiray. Sheekadan 2024 October, bishii 10aad ay soo bilaabatay. Intaa balladaa la ii dhiga, waa lagu imaanaa, ma la imaanaayo. Rasiidadii waxaa isdha aniga shiki, waxaan dhahay ama waxaa shaydaan bihiinba, dad aheenbu ama jinba ku adeegsanaya. Waxaan intee lambaradii Soomaaliya wacay, waxaan markaa waxay ku tiri wiilkaan walaalkay waaye. Waxaan weydiiyey Mascade ma taqaanaayaan ku dhahay, marba maqlina igu tiri magaciisa weligay. So
Lambar EVC oo samaysan, lambar Zelle oo samaysan. Daahir, ninkaa gabadhaas wax oga.
Laakiin wiilkan in adeerkaygii waaye dhahday, in adeerkay waa in badan qurbaha jiraa, guri lacagta hadda u dambeysa soo dirtay, aroos waaye, alaaba ugu soo iibiyey, gurigiisa alaab ugu soo gadaayay. Ninka waa nin aroos Gaalkacyo aroos ku yahay, sidaas waaye igu tiri gurigii. Marka wuxuu leeyahay naagtii aa igu dirtay, naagtii uu aroosay ayaad igu dirtay, aad ku dirta ninka oo ninkii naagtii way isdagaaleen, naagtii ayadoo uur la isdagaaleen ninka.
Isla asagana lacagtaada codadka ku aroosooyo, isla asagana dhahoyo ninkii naagtaa ku jirtay.
Ha, isla isaga le u soo
Marka
Saasaa kaa rabaa sheekada.
Adiga adduunka waxbaa lagaa jaroonayaa, miisheegso dembiga aad gasho oo lagaa jaraayo, adduunka wax weyn laga jarooyay.
Maya, Daahir, sheekada maya, hal mar, hal mar abba iisu sheekada hal mid fahma. Jacaylka inuusan indhihi dheerayn isku raacsan horta gabadhaa.
Maya, maya, jacayl gabadhaan waxbay jeclaatay, gabadhaan waxbay jeclaatay.
Jacaylka inuusan Dadku malay gabadha lacag iska
Daahir, gabadhaan waxbay jeclaatay.
Hadda u sawiran.
Ha, gabadhan ha waxbay jeclaatay, laakiin
Intaa Indhaha fiirtan oo maxaa masxadaa u galay.
Sawirkiisa ninka fiiri. Daahiro asoo mascad iska dhigayo wuxuu dhahay ninkaan aan ku baro wejigaas uu tusay itri ee kan iyo daa adaa ku Marka mascad inuu ku wada marka gabadha.
Ha. Tiisuu ku jeeday hadday dhihi lahayd ninkaan ibar uu soo wada bixi lahaa, Daahir, faham.
Bravo عليك. ها تيجي وفا.
Ha.
Ayadii baa marka, laakiin gabadhan saa'ida loo hayay Ilaahay.
Ha, iyadii baa marka tiri ninkaan madaxa weyn ma rabo, madaxweyn hadda wax ka dhaf.
Gabadha fiiri, Daahiro, kelmadda fiiri, gabadha kelmadii u dhahday qari Ingiriis waxay dhahday ninna ma hayo, lacagna ma hayo tiri. Labadaba Daahirona meesha miiska u soo saartaa laga rabaa gabadha mid kamid uuna usoo saarta.
Horta lacagta waa la helaa, ka weli lacagta waa la helaa.
Maya, maya, lacagta waa la helaa shay ilhaana kursiga waa laga tuuraa.
Daahiro.
Ilhaana kursiga waa laga tuuraa, nin aroos soo gaal.
Firi.
Maxaa noogu tashateen annaga laakiin oo Ilhaan meesha nooga tuuraysaa?
War adiga soo kala furo si sugo.
Maya, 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 jacaylkaa la maray, jacaylkaa War jacaylkaa la maray, jacaylkaa la maray, jacaylkaa la maray.
Waa laga tuuraa adiga.
Daahiro, jacaylka siyaasadii qabyaalada dhex gala muxuu ahaa?
Haa, jacaylkaa galay halka.
Maya, waxaa ka daran markay tiri gabadha
Tagsigeena maxaa ninka dhex ninka
maxaa dhex dhigay dalab walaqdeena.
Maya, gabadha masaakiin wey, ninku waa dhacay gabadha. Daahirow.
Ninkan waxay tiri
Lambaradiisa wac ninka, lambarada wac.
Telefoonkiisa ka ninka.
Hadda kusoo dira telefonkiisa.
Adinka hadalka xagoon iga mara, way isku daaleen shukaansiga su u socda 2 year, one year uu socdaa ka badan. Way daaleen, baabuurta kalarkooda inay faaniyaan ay maraysaa sheekada.
Ama wallahi waa runtii Guriceel hadaladii oo dhan baa soo dhamaaday. Codka waa noo sii dhamaystirtiisa, waa isku dhawaado. Maya, wallahi dee wixii la dhuuxi kara waa la dhuuxay, shay waa la dhuuxay. Xaaladdu waa gabadhaasuna waa gabadh ducaysan
Marka Ilhaan la galaayo waa mar la isku daalay oo labadooda.
Maya, siyaasad baan rabaa inaan ku biiro buu yidhi. Waa jacaylkaa la galay.
Ninkan baan haddaba idiin sheegayaa. Ninkaan haddaan xasuustay, ninkaan akoonka Samuule ninka lacagta uga bixin jiray waay ee gatay. Soo xasuusta.
Okay, abay, labada lambar kee waa?
Yaqaanow, soo xasuusta Samuule ninka akoonka uu hayn jiray oo gatay weeye. Haddaan keenay, way shaqaynaysaa.
Abay, Salaada sug sug.
Ah,
Salaada hooyadiis miya?
Salaada hooyadiis ee walaalahay.
Daaro hooyadiis waxay dhahay 15 sano wiilkii. Maamada wac, magaciisa iyo reerkiisana weydii.
Ninkaan haddaan xasuusta waa ninkii Samuule waay. Haddaan xasuustay, midta way shaqaynaya, maanta way taaganta.
Intaan lagaa hor wicin maamada wac, intaan lagaa hor wicin.
Haa, intaan lagaa hor wicin maamada wac.
Oo hadda ka gaarsiiye, ka gaarsiiye. Wuu wacaya haddii kale, asagaa wacaya haddii kale. Ha ka qaban buu leeyahay hooyo.
Maamada salaada la isku meelaa joogtiin. Horanay joogtaa miya? Sitee joogtaa? Norway ma joogtaa?
Holland, Holland, Holland.
Horan hadday joogto way soo helaysaaba.
Waxaa dad ka dhacay taleefanka ka gaarsiiye.
Maamada waxay dhahay wiilkii 15 sano ma maqlin dhado. Codkiisa ma maqashin kartiin. Naf waa maamada.
Hooyo waxaa tiri caasi waaye, waxaa rabtin ka qaata.
Gabadhan wax
Ninka Samuule dhaca waaye, akoonka Samuule ninka gata waa waagi dhici jiray wey ninkaan.
Gabadhan wax kastoo bixisaba dhib ayada aad.
Laakiin ninkii indha adkaas uu hadlaa, indha adayga weligay oo kale ma arag. Ninkan dhaafsi uble.
Sidee koo kusiiha kulahaa dadka adina bax. Maya.
Tifiga siyaasadda gala Ilhaan Curbooska qaadaa ku yidhi.
Naclaaba ku yar waa tirfatooro weyn.
Ina ninka Samuule dhaca waaye, alla ninka Samuule dhaca waaye, maskiinka akoonka Samuule ninka waa ka gata waaye ninka kale.
Maya, wallahi waa jaanjeesa. Ma xafiiska xunkaanu siyaasadda ku biiraya maxaa la reeraha noo hogaaminaya? Adigana ku xidiyaa raaci adaa soo
Daarood waa soo daarood saakaa dhigoya.
Waa tahay soo sawirkiisa laba hor qofka madaxa weyn daayiro boos inkiri lahaa.
Laakiin waa u bilaabanta ninka laacib waa laacib.
Haa.
Nin laacib waa.
Hadda lacagta waa kuu soo helaa, igu baro, lacagta waa kuu soo helaa, laakiin ninkuu meelay ninaan ku hayn.
Nin Allah u naxariisto lama rabo.
Nin maxay tahay? Anay soo wacaysaa aruso daacid ma.
Allah u naxariisto.
Gurceel baa ku dhow, maxaad hilibka uga kaxayn weyday?
Inaa lillahi wa inaa nin xigee loo keena turo lacag waa nin doonaa. Anaabta taagnaamayni la'aan anaa ku hayo hadalkaas adiga qor dad waa aqaana aniga walaysan laan taagnahay. Ma naagta nin uu dhahayo ila bixi soorida la bixinayso soorida.
Ma amaani amaani, maya maya, cid dhul dhici mayso daaro horta masaajidka dhistay.
Ma naagta masaajidka labaad been ah wuu dhacaya, telefonkiis ma qabanaya isaga. Sug, maamada waxa uu hayaa asal local.
Daahir, maamada wac, maamada waxba kuu sheegaysa.
Sugo, codka aan dhegeysto horta, codka aan dhegeysto, sugaa marka.
Waa la wacayaa, ilaa waa lagu dhegeysanaya, waa laga hor wacayaa.
Alaikum.
Waalaikum salaam baa.
Maanta kaabseeta.
Alxamdulilah baa qolna kuma lihin magacaaga ma iisa garasaya ma garata.
Maasha Allah, maxaa kugu soo garaysan?
Xamdi ay u qoray dhowna magacaaga.
Haa, saas waa WhatsAppka. Qofku markuu maxaan ku dhahaa uu nambarka qofka uu waco waa sidaa. Waa usoo
Ah, laakiin automatic ma aha saan ku garanaya ma garata. Sax.
Marka walaal, horta abaayo waa seexatay kow dheh.
Haya.
Marka kolley abaayo ayadaa arrinta maxaan kuu sheegaa, abaayo inay kula hadashay rabtay. Marka kolley labadeenaa kula wada hadleyne, waqtigaa jaanis leedahay noo sheegaan kusoo
Hadda ka hor aniga jaanis ma lihi ma garata.
Walaa waqtigaas aad noogu kala duwan. Bal
Hadda waxa waaye galabkii ka hor, maaragtay, xilliga maqribada oo kale jaanis ma helayo, ma garat?
bal waa Bal waa waca hadday qabanayso, laakiin ma malaynaysa caawa seexdo.
Laakiin dee hadda kolley fariinan kuu faraya, arrinkaas arrin ka sokeeya ayaaba jiro. Gabadhina aniga ayada waa ballanay oo ku afduubanaya dhacday, anna waa ku sugayaan dhacda ku afduubanaya, ma garat? Iyo wiil kale sidoo kale isagana uu joogo, I don't know Soomaaliya meeshuu ka joogo, ma garat? Iyo gabadh kale Uganda joogo, wiil abtigeeyo xasi cirafla dhahayo, waddanka ila joogay caynayaan oo saleebaan, ma garat?
Gabadha Uganda
Marka dadkaas yani dadka meesha aan soo tagno horta aan aragno, intaasaan iga codsanaya, ma garat?
Walaalo, fiiri. Cabdikaafiyo, horta imise jiraa tahay?
Ani 30 iyo waxoogaan jiraa koley.
Abuu, 30 iyo xoogaa haddaa jirto, maxaan ku irahdaa, horta qof weyna mas-uul hataa, ma fahanti?
Haye.
Marka walaalo, waxa la isku haayana horta waxa la isku yahaa ka weyn, ma fahanti?
Haye.
Soomaali ayaga dhan hal guri iyo hal qoys bay ka wada timid. Meel Meel lama kala jiro, waa la kala degdegan yahay maahan.
Sax.
Haddii la iswarsado meel lama kala jiro. Waa iswarsanay, waa is yeelanay, arrin baana soo dhex gashay, arrintiina dhex timid. Walaalo gacali, aan ka xaltano. Nafba inta la gooyaa, nafba inta la gooyaa laga xaltamaa, ma fahanti?
Yaa lagala xaaltamo dadka haddii markuu caynayaan carruurtaada caynayaan, adig kuu gafaayaan, adig biyo sacabada. Ani ilaa hadda intaa jaanis helaya aan sugaya mogi. Ani media YouTubena waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay, waa soo cayn karaa 100%.
Walaa dee horta qofkii ku caayay qof yacni maanta maxaan kuu sheegaa, annaga kumaanan caynin gabadhaa, waa gabar walaasheen ah. Wixii kaloo ku
Codkeeda hayaa iyadoo caynaysa oo ku leedahay waa ku afduubanaya, hadda iisoo duubtay hadda.
Adiga miyay kuusoo duubtay?
Ha, hadda Facebook ay iisoo duubaysaa.
Gabadhaasna walaalo waan kaa dhacsanaynaa. Wixii idin dhex yaala, gabadha inuu dhaqaale ka maqan yahay xaggaaga kasoo jira bay, maxaan kuu sheegaa, ku andacoonaysaa, ma fahanti?
Haye.
Adigina waxaad tiri, maxaan kuu sheegaa, aniga gabadhaani dhaqaale xaggeeda kama soo jira, maamada xitaa waa kula soo hadashay, fartiintaa soo farta way noo sheegtay, ma fahanti?
Haye.
Marka walaalow, sidii Ilaahay kula ogyahay oo islaamnimo ah oo adigoo rag iska dhicina aysan kaa ahayn, Ilaahayga adiga uga cabsanayo, waa qof dumar oo hooyo keligeed ilmo haysata, waa hooyo.
Wiilkii qolkuu joogaa.
Wixii Ilaahay kugu ogyahay ee gabadhaas Walaalow, ka dhexeeya noo sheeg.
Qolkuu joogaa gabadha. Wiilkii lacagta gabadha ka qabo qolkuu joogaa.
Gabadhaas hadda iyadoo nin wada.
Maxaa tiri?
Codka codka dhamay hadal.
Maxaa tiri?
Wiilkii qolkuu joogaa lagu yiri wiilkii.
Waa iska dhahaya reer committee, waa iska dhahaya, ma joogiyo. Hadduu joogaa la soo qabtay aawo. Haye, waa kana booska u baneey, soo qabta. Waxaa soo qor commentiga.
Hal mar bal codkaa noo dhamay, Daaro.
Hadduu qolka joogo ha soo qabsado. Ilaan ka fiirsay kastiga.
Waa iska soo qorayaan dadka, waa commentiga waa beentood waay.
Inuu joogana laga yaabo.
Qofka fiican guri barwaaqaha waa la waayey, meel uu ka baxan waa shan baa raadinaya.
Gabadha horta eed ma leh, gabadh wanaagsan wey, si fiicanna way ula hadashay, xataa cunugaaga anaa haynayay tiri. Waa gabadhaa fiican, gabadh fiican.
Maxaa lahaynaa?
Ya.
Cunug uu jiraba.
Ma jiro, laakiin anaa ku haynayo. Adiga awowa suufi maata, cunug maba jiro, ninkaan nahaab waa dadka dhaca.
Haa, waa scammer ninkaan la hadlaayo. Anigu mascada weyo ilmaha wayne.
Ninkaan aad soo qabatayaa waaye gabadhaada artaashay. Artaashay ninkaan soo qabatay uu yahay. Kanaa macadda hadal.
Laandheer waa dhawaay dheer algow.
Waa kuma adiga?
War kiiskan shaqo kuma leeyahay aniga, nin kaloo baab kala gooni u socdaa, shaqana kuma leeyahay kiiskan, been sheegaya.
Ninka magaca uu soo sheega dhow joogo, magaca uu wato soo sheega. Uu jooga, uu jooga, dhihi magacaas wataa.
Daahiro, dadkan waxba iska soo Daahiro, dadkan waxba iska soo qorqoraan. Reer comment waa taqaanaa, u joojin oo barnaamijka hore u soconayo.
Hadduu kaafiya kaafi ma wax soo qoro ah, beenta laga tagan iyo been marne.
Codka wad, codka wad iyo kureerin iska dhaaf, codka wad.
Nin wadatay aniga ii keentay, laakiin arrinkaasi markii dadku aniga caruurteyda raali geliso, aniga raali geliso, hooyadayna raali geliso, dadkii caysan raali geliso, markaas ayaan ka hadlaya. Inta kaleeta inaan ka hadla diyaar uma yihi.
Ninkay wadatay kuu keensatay wuxuu yahay?
Kow horta waabaya waa inay raaligelin bixisaan.
Yaa waa qofkaa soo saartay Gurcaalow?
Maya, ninkaan waa ninaan saaxiibanaya, ku soco, ma turteen.
Ah, naga hubi dadka, naga hubi. Sug, nin kale oo sargaal oo ciidanka nabadsugidda ah jooga, isagana laysoo qabto oo rabnaa inuu arrinta galo si loo baaro arrintan. Marka ninkaan nabadsugidaa lasoo qabto, magac u qoran in sug, magac u qoran in sug.
Gabadha hadda ma Soomaaliya joogtaa marka?
Sug. Ama sug, ninka nabadsugidaa ku sheega magac u qoran.
Gabadha Maraykan ay deganta.
Xabiibi, guriga hadda aad joogto Maraykan maaha maleha?
Maya, bu Maraykana degan anaga, ree Maraykan anaga.
Gurigan rinjiga buluuga Maraykan miya?
Gurigu waa Maraykan, saarta waa ka dhigi kara calanka jirta ku buufsan kartaa haddaa u baahato. Guriga ayadaa degan gabadha.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Alaabta Soomaaliya camal waa, maasha Allah. Gabadhan waa
Buluugga waxa waa wiilasha waaye, no, wiilasha loo mariyaa qolka.
Maasha Allah, qolka wiilasha
Dadka ilmaha kala weydii walaal, hadda uu soo uga jawaabo, fiiri, waa qolka.
Aniga alaabta rinjigan waddanka kale ku ogaay rinjiga.
Ya Soomaali, reer Soomaaliya kalarka anaga joos karaysana marsano.
Kalarka wiilasha waaye, wiilasha waaye.
Kalarkan buluuga Hawiye askarab, sax waa, runtaa waay.
Anaa marsaday.
Wiilasha.
Buluuga Hawiye askarab, sax.
Haa, weliba calanka keligiis leeyahay.
May, kalarka buluuga Hawiye askara.
Oo ka caalamka white iyo blue waa bluega wiya iskale, kalarada kala qabiilada kala.
Leelkasa askara buluuga.
Wala. Okay.
Leelkasa xidigtay leeyihiin waan u malaynaya.
Gabadha laakiin taleefanka marka lagula hadlaayo iyo hadda codkeeda isma leh, ka warrama ninka.
Markii la hadlaysa ninka codka waa lagu qabanaya, laxanay saarta xabiibi carbaha maa soo marteen adeer, carabiga badanaa hadda.
Waxaa soo qabataa ninkii qorta, waxaa soo qabataa Cornel SNA soo qabta, Cornel SNA soo qabta, ama Cabdikariin Yare soo qabta, Cabdikariin Yare ama Cornel SNA ama Cabdikariin 99 ama Cornel SNA.
Samca samca samca.
Diyaar, gastiga ka wada fiirin hal mar. Hoos sii dhamaystir, meesha nooga sii qabo codka.
Ayay soo kuwadaya hal mar ogaada.
Ilmaha aamusan bay.
Waa ma
Muudgal markii lagu baadaa kasoo baxay abaay lagu soo baxay.
Tani ma joogtaa? Tani ma joogtaa? Kuma haye. Okay, codka sii wadaya.
Korneelaha shitaa arkay.
Cornel SNA ku qoran, SNA.
Waa sii raadinaynaa.
Aya codka sii wadinaya iyaga.
Bixisaa. Ninka Ibraahim ee Soomaaliya jooga waa inuu raaligelin soo siiyaa, ayada waa inuu raaligelin soo siisaa. Sidoo kaleeto dabcan abtiga iyo Xasi Arfe, ninkaas Saleebaanka ee Dalimo joogo ee aan abtiga ee qiimaadkiis kale lasoo raaligeliyaa, ka dambe arrinkaas ka hadlaya. Haddii kale dagaalkan ku balanay ani ayada hanoo ahaato, ciddi laga biyo cabayan hala arka markaas.
Abuba, sidaa ha dhihin, Cabdikaafi waa
Haddii baabaya dibaa lii geystay sooma Dhibka sheeganaysa mid ka danaa lii geystay.
Maya. Cabdikaafi, abtigaa Xasan Cirfo, hadduu adiga abtigaaya, annakaba waa adeerkeen, ma fahamta? Annakaba Saleebaan baa nahay.
Laakiin codka adaa usoo duba malaynaa, gabadha cod soo duubta isku midaatihiin oo leedaa tuugaa taha malaynaa, soo qaldana.
Walaalo, anigu dad ma caayo, ma fahamti?
Okay.
Dad ma caayo, dadna ma aflagaadeeyo, ma fahamti?
Hadda bay arrinka meesha kulule maraysa, adi xaalaa wadataa, laakiin ayada caytin iyo goodis, ninkana sidoo kale goodisoo wadaa, gabdhaha Uganda jooga goodisoo wadaa. Aniga ilaa goodiskaasi oo meel cad aan iska saaro ama liiga xaalmaray lagu dhaha Cabdikaafi, dadkii o dhan waa raaligeliyaya. Markaasi arrinka gabadhaasi naga dhexeeya si ku bilowda xabad xabad inaan iigu sheegaan diyaar. Haddii wax liigu yeeshanay inaan dhiibo, haddaanay wax yeeshanay laysiiyo, wax ka dhexeeya male.
Abow, hadda waa intaa, fiiri, hadda waa intaa, inta lagaa rababa waa intaa.
Ayada marka haddii dan leedahay oo waxeeda ee rabto, waa inay dabcan raaligelin bixisa abayo, wax ka dhexeeya male.
Hadda abow, gogashaadi fiiri, annaka hadda adigaan ku ag fadhinaa. Walaashay waa qof weyn. Haddaay waa kuu sheega, waxaan ku yidhi Cabdikaafi inaa kula hadalaan rabnaa. Abow, abaayo waa qof weyn, la hadal. Waxaa tiri time ma haayo, ma fahantid? Aniga hadda walaasheed waa
Abaayo, shaqaan ku jiray, yani sa adiga ila hadashay ma ila hadlin dadka. Aniga waan isoo dhaweeyey labadiina bo qadarinaan ii hayaa.
Abow, annaka dad waaweynaan nahay, hooyooyinaan nahay.
Ninkii Ibraahim way aga joogliyey, wuxuu yidhi baabuur leel ka saafdo hore waxaan dhahnay ceerna waa kulahay, Saleebaan waa kulahay, Sacadna waa kulahay, bartaan kugu imaanayna, Xamraana kusoo korana, cid aad qori ka jibin karta ma jirtaan dhahay. Saaxiib ku seexaan dha kuna soo kac bartaadoo jooga $1000 dhiibaana, shan xabaa lagugu dhufanaa dha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Maya abow, adi warka Abow, warka adigooba sii xumeynin, warka adigoo sii xumeynin, adiga laftirkaaga daawaan jabaysa.
Wax ka cuna arkeen.
Waxaa igu tiri walaashaa fiidiyo qaawanaan ka hayaa, waxaana wax
Haa, waa ka haya hadda, anaa ku dhahayo, haddaa kuusoo diri karaa.
Waxba aniga ha iisoo dirin.
Fiidiyo qaabu ka hayaa. Muud ka bax, ka bax muudka, muudka ka bax.
Picture wax ka badan laygama hayo, abow.
Ya.
Wax layga hayo male, wuu mootayna anigana wax asagii ninka kale iska dhigay. Ani Mascadaa waxayga u diray, fiir, Mascadaa waxayga u diray, wax picture ka badan laygama hayo.
Waxayga ah.
Waxayga yacni pictureka aan picture dad waxay isku shukaansadaan maanta, qof laba qof, nin inaag isguursan, maxay isku diraan?
Maya, Mascad, maya, inaad Mascad isaga iska dhigayay, aduu isaga
Ha.
Isaga aad u dirtay Mascad, waxba maada dirin ninkaas yaa nabi.
Mascadda maa ka mas-uul, isaga mas-uul, kaa ka mas-uul.
Maya, Mascadda waa ka soo qaad. Adiga hadda masawir baa laga haya mise video baa laga haya?
Ani picture wax ka badan laygama hayo, laakiin video buu leeyahay, video soo dhigaa buu leeyahay.
Ah, laakiin sawiraa dhar gaagaaban qabtid baa u dirtay.
Ka soco.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Gabadha ninka dee hawada ka guursado hadday rabto ayadoo qaawan bay u diraysaa.
Haa, waa la isqabay, waa la isqabay.
Haa, waduuba.
Gabadha iyadoo qaawan ma dirin, sawirro bis waaye.
Ani waxaan qaawana laygama hayo.
Ah, bas, okay.
Wax qaawan waa lasoo qaadi karaa, ani waa layga dhigi karaa.
Almar, Almar.
Laakiin ani waxa qaawana laygama hayo.
Abba iisu gabadha qalad u fahmina, guys. Gabadha wiilka video kuma sheekaysan, video umaysan dirin. Hadday u badato waa sawir caadi oo ayadu
Picture, haa, laakiin aniga wax qaawan inta liisoo qaado waa lay dul saari karaa.
Ah, no.
Laakiin ani ma wax sawira layga hayo malahan, wax video iga hayo malaha, laakiin wuxuu doono samayn karaa, video wuxuu i dul saari karaa, I don't know.
Dhegeysta.
Oo qof nin wataa, ninku watuu fiidiyo u dirsanaa maahano.
Wax walba ay u diraysa walaasha, dumaashimaha waa ku shukaansadaan walaasha, ayadaan raali ka ahayd. Ila reerkiina hataa isku xun yihiin sheegto walaasha oo aa ku dhacdeen hataa weceliya dhashay, ayada afkeeda ka haya, ana codkeeda haya, iyadoo dhahaysa walaalihi waxay ku dhahan weceliya dhashay, afkeedan ka haya ani haddana ka sheega inta caddeen ka haya haddaan soo bandhigo, ayada afka gacanta saaranayso.
Walaalo Gaaliyo Cabdikaafiyo, wiil walaalkeena baa tahay. Gabadha nin abow, nin iyo naagina way isa shukaansadaan, ma fahantid?
Sax.
Gabar adigoo kula dhalatay waa dhashay, ma fahantid? Haddana wixii horeba inta kasoo tagtidba, hooyada ina adeerteed baa waxaa dhashay hooyada macaan.
May, ana qadarinaan haya aniga dadka reebtiyo waa wargidra, ana qadarinaan haya ani.
Maya, habar gidirba markaa kasoo tagtidba, gabadha walaasha ah oo hooyo heesaahi waa hooyada ina adeerteed.
Gabadha taa waa fahmaa.
Ma aqaano walahi, abaayo la hadasha, ani lama hadlin reerka hooyo lama hadlin, laakiin abaayo waxay Haa, gabadha Saleebaanka ah hooyada u dhibtoo tiri gabadhaana Saleebaan la hadla.
Gabadha Saleebaan. Ah, gabadha walaash hooyaday dhashay, waa walaashay.
Haa, Fahmo iyo hooyaday, Fahmo aabaheed iyo hooyaday aabaheed laba odobay kala tirsadaan.
Waa fahmay, okay.
Ma fahantay? Marka abow, garu garu alle leedahay. Maxaan kuu sheegaa, gabadhan Xabiibana waa dumar, waxba ha la xifaaltamin, ma fahanti?
Ninka ila xisaabtamayaan Gaalkacyo joogan.
Nin kula Abow, nin kula xifaaltami kara mala.
I don't know meesha joogin.
Wixii nin xaggeena soo jiro iyo wixii qof adigu qofka halayga qabto, Ibraahim anaa aqaana, waagu hadduu beryana anaa wacaayo, wiilkaa nabadgeli baan leeyahay, waa wiil abtiga ah, wuuna ku raali gelin.
Maya, waa inuu isoo raalgeliyaa.
Maya,
Haddana carruurteeda sawiradeeda la wadaa ee hooyadii loo soo diray, ayadana waa qalad abay. Haddii diinta abay, horta gabar habrirteena waata wax yar. Haddii aad gargalayso, waxaa fiican sida Ilaahay kula og yahay ina loo galo.
Waa garta.
Ibraahim way la soo hadlay, goodis ugu bilaab. Waxaan horta goodis xabad igama qaaday, sidii magaraa u socotaa aan dhahay mise goodis u socotaa?
Waa garta.
Goodis aan u socdaa. Xaasi Araf waa lala soo hadlay, isagana sidoo kale goodisaa lala gala. Wuxuu yidhi minka Cabdikaafi garaa u qabtiin mise goodisaa u socotiin? Goodisaan u soconaa baaya waayaye. Ma garan? Marka abaya, haddii gar la galayo, si Ilaahay og yahay in loo galaa fiican. Hooyadii Salaada Faarax Cumar oo ku dhah waayo, waxaan dhahnay xoog iyo qababac iyo ma qaadanayna, ma garan? Si nadiif ah ayaan qaadanaya. Gabadha haddee waxay ugu yeelata, anaa diyaar u aan dhaha. Gabadhaasi waxay jirtaan dhaha nin ay keensatay, igu dhahda ninkaa igu meeri, 1500 iisoo dirsatay, wadaadadii aan ku meeriyey, haddana 500 kaleeto carruurta caafimaad ee igu qoran iyo waxay igu dhahaa jirto, haddana kun kaleetaa jirtaan dhahay. Waxay igu leedahay haddii si wanaagsan oo bareer cad u timaadaan dhaha, diyaar baan u lahay. Laakiin haddii xoog la dhaho, meesha rabtaa ka biyo cabto, miidiina waan gelaya, saa wax ii caysan oo caynaya, waxaan kala helnaan leeyahay.
Maya boo, haddaa garbixaysid, annaka waxaan rabnaaba waa garbixis. Wallahi inaana wax kale oo cid kaa rabtaa aysan jirin. Annaka haddii
Qaladka lii gala in la sameeyo, la xaliyaa.
Qaladkii lagaa galay abo, qaladkii lagaa galay diyaar baa una. Annaka fiiri, dadka intooda xun ha fiirine. Aniga maxaa kuu sheegay abo, kule fiiri, abti kule fiiri, mar habaryartaaba habaryar kule fiiri, markaa.
Waa dhegeystay. Mascad lambarkiisa tuura.
Qalad u tirsanaya maxay tahay marka isagu?
Mascad haa laysoo nambarkiisa aan wacin dhibkaa dhan Mascad geystay.
Wallahi daar waa runta, gabadha qofkii la hadlaysa, qofkii wuxuu diraysa Mascad magaciisa.
Mascad waa ninka lagu soo dhuuntay sooma? Mascad inay isyaqaanaan baa laga yaabaa.
Fiiri, dega waxay leedahay gabadha Saleebaan ka tiri, gabadha Saleebaan ka daaro.
Habaraawo, habaraawo.
Maya, ninkaan ninkuu ku dhuumanaya inay isyaqaanaan Daahir horta Mascad.
Gurceelow, fiiri, gabadha ninkii ninkan wejigiisa markay aragtay tiri kama rabo Mascad aan ku heystaa dhahday. Mascadii wax la wadaagaysa, haddii lacag diraysa Mascadii
Way cayso, madaxiisa jeeda tiri.
Kan bahalka ma rabay tiri. Bahalkii marka wuxuu iskaga dhigay caawin oo iskaga dhigay masaajidka.
Bahalka siyaasiga noqday, kuraasta tuurayo laandheeraha. Bahalkii waa laga dhex saxayba.
Wallahi
Siyaasadii Congress buu galay.
Cornelo, Cornelo sane gastiga kuma jirto walaalow. Wixii aan fahamsanayn sabuuradda xitaa ku soo qor comment ku arkay.
New like tikiis uma lagama yaabo ninka bahalka ma rabadaas inuu ka xanaaqo gabadha waxaas u dhaafo.
Waa fahmi kartaa nin rag haddii lagu yidhahdo kuma rabo, xaalad kalu samaynaya mogta.
Ah, wallah buuq.
Shamure, shamure.
Weliba gabadha waxay tiri madaxa bahal ka tahay, tiri madaxa.
Ninkaan madaxa weyn, ninkaan madaxa weyn.
Maya.
Kuma jirto.
Hadda Gurceel la maagay, shay buu iska soo dhigaya walaa.
War qaybta dhicitaanka rag ku takhasusay baa jiro Afrika jooga.
Maya, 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 ninkaas waa siyaasi buu noqday, ganacsade buu noqday.
Annaga maya, annaga dhow wuxuu nooga horeeya aawo markuu dhahay 80,000 kuu soo dira aan ku fasaxo. Maya, maya, ka daa.
War waxaas waa qodob aan kaala hadlo, qodobkaas aan
Misena gabadha wuxuu ku leeyahay gabadhan Ilhaana iyo waxay wataa dhan aan kursiga aan ka tuurno iyayse noo
Raace, annaga haddaa hawiyena raace, annaga haddaa hawiyena raace.
Annaga haddaan haweennahay, wallahi cidna hogaaminayn. Magaaxida tanyarta waa xiranaynaa.
Qofka programkan aan ku waramay catfish aa la yihahdaa. Catfishku haddii qof uu sameeyo oo fake online dating kugu sameeyo si kuu qiyaamo lacag ama financial lacag kaa qaata, ama ku blackmail gareeyo, ama uu kaa dhigo wax loo yaqaan emotional abuse, oo sawirro kaa qaata, ama fabrication kugu sameeyo, ama been kugu sameeyo, ama xiriir jecel kula sameeyo, ama social media ama dark sites aad kaala kulmo, waxay xaq u leedahay dowladda Maraykanka qofka markuu Amerikaan yahay in loo soo qabto meel kastoo joogo. Saas moogta.
May.
Waxaa ku qortaa catfishing, ku qor catfishing, ku qor Google-ka, fiiri, wuu kuu soo baxayaa stepska amarayso dadka kula samayn kara, anaa kula samayn kara. Sidoo kale dadka scamka sameeyo dhan waayo.
Daahiro, Shamuuri magacay.
Mascadda ii soo dira, reer America luuqa igu soo dira WhatsAppka.
Shamuri laftiisa ninkaan ma yaqaana waa runtaas.
Ninka la yidhaahdo Daahiro.
Qodobada dadka scam ka sameeya noo akhri, Daahiro, dadka scam waxa lagu garto.
May, gabadha hadal bay soo waday bas cadde hee.
Ama la isiina hadlo.
Dadka oo scamka sameeya waxaa lagu gartaa: kow, wuxuu si bareer u isticmaalaa macluumaad been ah, magac been ah, balan been ah, been guur ah, si uu ugu qiyaamo qofka, ama nin ama naag. Hanjabaad iyo ceebayn, blackmailing, extortion iyo harassment uu sameeyaa. Waxa uu ku hanjabay inuu waxyeelo geysto ku hanjabaa, sumcad dilid, faafin macluumaad gaar ah si uu lacag dheeraad ah uu uga helo mataqaanaa, ama uga hortago haddii uu ka cabsi qabo in mataqaanaa sharciga loo geeyo. Wuxuu kaloo ku hanjabaa mataqaanaa inuu dili doono ayada ama asaga ama xubin ka mida qoyskiisa. Ugu dambeynna mataqaana waa kaa gabadha hadda uu lacagta ka qaatay 11,000.